Dhib baa ina dul taalla, haan baa taalla Xarshow. Haantaasi waxa weeye haan waad aragteen sawiradeedaan u malaynayaa, way moorgaraysan tahay, ma laha dabool, dabe feber galaas baa laga mariyay dhakada. Waxa ku xidhan xadhko ay soo goosatay, xadhka afarteeda jaho jaho ahaan waxa kaga xidhan xadhka ay soo goosatay. Waxaad garanaysaan bahashanu markaa inay khatar tahay, wax kalena maahe waa sun. In badan baanu qayla dhallaan ka samaynay oo xukuumadda qayla dhallaan ka samaynay. Yacni dad cadow bay noo keenay, waxan waa dhib layna soo duldhigay in dee wixii laga maarmi waayo la yeelo. Xukuumadda waxaa la doonayay inay tallaabo ka qaado, waana laga dhaga adaygay. In badan baanu ka hadalnay arrinkaa. Waxaan rajaynayaa reer Sanaag inay ka hadlaan sunta Xarshow taallaa halka ka maqnaan mayso. Arrinkaa inaad ka hadashaan idinku, bal annaga xildhibaanadayadii waana lagaga dhaga adaygay. Yaa mucaaradnimihii waxbaa naloo eegay markaanu ka hadalnay. Marka mucaaradnimana kamaanu hadlayne, sun Somaliland dhex taal baanu ka hadlayna. Mana aha faaruq. Haddii ay faaruq tahay way soo kaweyn lahayd oo waxay iman lahayd xeebta, laakiin may soo kaweyne, duufaanadii iyo dabaylihii ayaa soo gooyey, xarkaana ku xidhan. Arrinkaa waxaan rajaynayaa dhallinyarada haddaad tihiin meel kastaad u marisaan xukuumadda inaad ka hadashaan iyo waayeelkuba, weliba dhallinyaradaa firfircoon.